Xukuumaddii isbeddel doonka ahayd waxay dhibaato ay ku haysaa qof kasta oo ama reer kasta oo reer Somaliland dhibaatay ku haysa. Waxay noqotay xukuumaddani xukuumad iyadu ganacsata, ganacsatada u adeegta, u adeegta dana shakhsiyadeed, waxa weeyaan danahooda wata. Shacabka reer Somalilandna ma aqbalayaan taas. Waxaad rag aad dowlad ku noqoteen oo aad maanta madaxweyne ku noqotay Ciray, oo aad maanta wasiire ku noqoteen, waa kaarkii shacabka reer Somaliland milicda u taagnaa masaakiinta ahaa. Waxay kuu doorteen inaad wax ku soo kordhisid oo madaxweynihii hore ee dalka bedelay Muuse Biixi Cabdi inaad haddii Alla ku idmaayo aada u dhaantid, laakiinse umaad dhaamine waad uga sii dartay. Saamayn weyn baa igu shaambad weyn bay haysa. Shacabka reer Somalilandna maaha dad adeer la rikaatayn karo. Haddaad odayaashii gacanta ku dhigtay, meeye sabayste, meeye suldaan qabile, raggii meeye, dad gacanta lagu dhigi karo maaha dadkan. Haddaa isleedahay sidaad doontaad yeeli kartaan, laakiin waxaan halkan fariin ku dirayaa dhalinyarada reer Somaliland ee anigoo kale ah. War oday inooma hadhin oo qof aqoon la inooma hadhin, dadkeennii waa la gumeeyey. Hataa wax maqlasan weeyaan. Intay inagu intan medias ku haysano iska cacayno, dalkan aan badbaadino. Siyaab Barraba waxaa ka dhiciyey dalkan waa mujaahidiinteena maanta gacanta lagu dhigay ee sida kale laga dhigay. Maxamed Kaahiniye Musabixi intebee leekacay maama adna aadan ictiraafkaada sameeya aragtay. Arwaana la gumay meeshan, ictisaam iyo dhaqanxumaa timid. Ciidamada Eritrea masallaha fadhiya, qofka la xidhaan isagoo caafimaad qaba ma soo laabanayo. Waa xaqiiq iyo xog rasmi aan ii sheegay weeyaan. Halis weyn baa ku jirtaan, ictiraafkiina halis weyn buu wajahaya. Waaba loo hanjabaya shacabkii inta la soo qaawiyeba ayaa loo hanjabaya. Gaajada duruuftii waxaa ugu sii dartaba hanjabaad iyo caburin. Reerka qule lagu socda caburinta lagu wadaana waa reer Sheekh Saxaaq. Ciro waa nin faqash dabada ku watay, faqash dabada ku watay, doonaya inuu sharafteena iyo karaamadeenna naga qaado, inuu ina gumeeyo. Cadowbuu dabada ku watay, cadowbaanu dalkii soo geliyey. Sirdoonkii waryaan NISA ayay ogaadeen ayaa halkaa waxaan kuri dee wasiirada kula kulmayey oo haddii Alla ku oo NISA u shaqeeya ayaa halkan kula kulmayey ee Boorama yimid, wuu noqday cidimay taaban. Inan yar oo kamarad loogu yeedhay oo shaqaalo ah oo Ciro abtigii u yeedhay ayaa waxaa la leeyahay haddii Alla ku idmaayo maxaad uga soo duubtay? Ha ceebeys baad weytay, maxaad uga soo duubtay? War waxaaste boolis nagu ahaa maysaan, annagana nolooma hanjabo, annagoo dhallinyarahaba ka jawaabna. Haddaad xisbiyadii gacanta ku dhigteen mucaaradka ahaa, haddii odayaasheedii gacanta ku dhigteen, haddii aad golihii guurtid iyo maxkamaddii saraba gacanta ku dhigteen, wallaahi bilaahi tullaahi annagaa ka jawaabanaa, annagaa ka jawaabanaa. Wallaahi kabtay meeda maana ka dhici doonta shacabka ilaalag. Waxay war aamusnaanta iyo caburinta ha yeelina. Sideebay hooyooyinkan maanta u hooyaan? Sideebay hooyooyinkan Burco uga barortaa? War hayaydaa u guraan oo cunaha loo qabtaa? Sideeba haddii Alla kuduma Hargeysa looga barortaa oo hiliblayaashii hooyooyinka ah ee dadkii danyarta ah ee u shaqaynayay sariibadoodii loogu qabsadaa ee waahaane loo dhisay? Waxaa hooyo oys meel walba duruufta haysata iyo dhibaatada haysata sidee baynu u yeellaa dhalinyaray? Waar adeer waxa weeye na soo garab siiya qurba joog haddaad joogto iyo daljoogba. Waxaan leenahay inta dimiirlow annagaa adeer dalkayga iyo sharafteeda ilaashana, cadowgana annagaa saarayna, na saboorti gareyno, taageero, sheer gareeya leefka. Waa gumaystiya Habar Jecle oo idin leh nin kastoo xiniya lawana igala hoos baxaya. Harmay waalatii Xuseen Jiibkii maxaabiista u hadli jiray meeye? Cid foolme guleed foolme. Qof kastoo qarannimada Somaliland u hadlaya dhibaatada lagu hay ka hadla, adeer waxa weeyaan waa la qabanaya, waa la xidhayaa, xabsiyadii waa buux dhaafeen. Taasna lama yeelo, siyaa baraa laga yeela waxa.
Idinkoo dimuqraadiyad ku yimid, xoriyata qowlkii aad maanta xoriyata qowlkii caalamka ka iibinaya inaad ku xadgudubtaan. Beesha caalamkana waa loo sheegayaa in dowladdana tahay dowlad u shaqaynaysa dana kale iyo Ictisaam iyo Arsenal iyo nimanka halista ku ah Geeska Afrika. Inaad xilal u wada haysa waa ognahay, in sira laga wadayo, blackmail iyo dhaqxumaa wadaana waa ognahay. Taana adeer cidi aqbali mayso, wallahi waa lagu kala baxaya oo bilaahi talahayaa. Ha Maxamed Kahin, waxaan leeyahay sharafta Alla kaa qaadi waaye. Haddaad sharaftii lagaa qaado oo gacanta lagu dhigay, xisbigaas dhiib, dhiib, dhiib xisbiga mas madaxa iskaga duuduubay xisbiga Kulmiyaad noqotay. Taana Maxamed Kahin oo kaa yeeli mayni. Xisbigii dalka lagu badbaadin lahaa Kulmiye inaad maanta sida maska madaxa iskaga duubtid, madaxtooyada la gashid oo afhayeenka xukuumadda burta gacanlibax aad noqotid, kaa aqbali mayna de Maxamed Kahinow. Taariikhdaadii baad ceebeynaysaa, wixii aad dadkani kugu yaqaanay baad ceebeynaysaa. Iscasil haddii gacanta lagugu dhigay. Waa ku fahmin adeere. Ha aadna way salaamay sheergaraya, waa gumayste oo idin leh sharafi ku nool.